Waana kanana wada annagaa idin wadayne. War annaga iscawaandigareyna noo baneeya.
Ashira soo gal, soo gal. Bal horta ogaane kaalay.
Wax ku quseeya maa iska taro.
Halkaalayaan ogaanay. Lacagtii Dahabshiil baa ila waashay.
Waxaan haddii Alla leeyahay, anigu waxaan ahay dadka tuulooyinka ka degaanka, guddida tuulada ee tuulooyinka ka mid ah, ilaa Laalays ilaa Galookor tuulooyinkaanu ka mid nahay. Waxaa dhacday, dadaydu waa 70 jir. 70 jirkaa aan ahay halkaan joogo in balaaya ka dhacdo ma ogol. Ilaahay baa tahay. Waxaan ku darayaa, beryahaaba hawshaasi waa nagu wareegaya, beryahaaba nimankaasi waa nagu wareegaya. Nimankaasi dad aanu garanayna maaha. Wixii aanu dabaalliyo waxaanu celinaba shalay waanu dabaallay, saaka iyagoo ciidansan ayay inoo yimaadeen. Maxaan halkaa uga telinaya? Yaa halkaa balaaya ka dhacay ilaa ay dawladda ogaato oo Soomaaliya ogaato oo dadku waa wada maqlo. Inamadii nimankaasi, nimankii cidba ka garan mayno, xildhibaanadii lama socdaan, cuqaasheenni lama socdaan. Ninkii baan ahaa ka laba dubleeye idhi ilaa arrinkaa la iska arko, waxay soo qabanayaan soo qabtaan. Nimankaasi af Soomaali dhagax baanu guranay, wax allaala waxay guranayaan ma garanayo, laakiin saqadheedu ceel bay waxaa saqadheedu waanu maqlaan anagu. Ceelka hadduu jiro iyo haddii dhagax jiro, waxaa nala kala arrinsan oo cuqaasheedu ogeyn oo xildhibaanadeedu ogeyn lalama bixi kara baanu leenahay. Oo dudu waxaanu leenahay oo kale, haddii taa laga qaban waayo oo haddii yacni dani meesha ku jirto la xalayso waayo, xal wixii ku jira loogala bixi waayo, waxaanu leenahay annagu wixii ka dhacana lama weydiiyo. Tuuladaanu joognaa, ciidankaygu waa diyaar. Haddii wixii aan hoggaan iyo cuqaashaydu wadan amaan xildhibaanadeedu maqan, inamada waxaan leeyahay u diyaar garooba. Waxaan leeyahay
In yar baan Xasan ku kaabayaa.
xildhibaanada ama cuqaashu yidhaaheen sidaasaa arrinka iyagu yahay. Howlaha meel kasta waanu nimin, waxaanu u diraynaa madaxweynaha, waxaanu u diraynaa dawladda ayaanu u diraynaa. Haddii meesha wax lagu wax jiraan talo ayaa la doonaya. Waxaa lagu sheegayaa nimanka niman beri ka soo duulay oo bari oo nimanka beri had mayna qabsadeen dee miye meesha miyaanu ka meesha soo manaala meesha. Haddii dani ka gashay waxaa nala ka weydiiyey dawladda, saasaanu sheegnay. Assalaamu calaykum.
Cid kastoo sifaha sharciga aan soo marin ma ogolin inay halkan timaado, ma ogolin. Sifaha sharciga waa maxay? Gobolka Saaxil, golaha deegaanka iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedyada iyo oday dhaqameedyada iyo mujaahidiinta iyo waxgaradka dhallinyarada ah, ciddii aan soo marin ee halkan wax ka baadhaysa waxa weeyaan Al-Shabaab. Annagu waxaan u sheegaynaa dhallinyarada inay Al-Shabaab yihiin, ilaa waxay gurayaanba ma ogini. Haddaan waddanka ciddow deegaankaa wax laga weydiinaynin, de waxaanu u sheegaynaa maamulka, waxaanu u sheegaynaa dee adna waxba lagu weydiin maayo ayaanu u sheegaynaa. Hadalka waxaan ku soo dhowaynayaa 4, 28 saac, 24 saacadood haddii nagaga bixi waayaan, annagu iminka nabadgelyaanu wadnaa. Mar hadday aqalkayagii noo gacan dhaafeen, annaguna waxaanu u sheegaynaa inaanu gacan dhaaf ku samaynayno. Hadday sharciga jebiyaan, waxaanu u sheegaynaa inaanu sharci jebin ku samaynayno. Hadalka waan ka baxayaa, waxaan ku soo dhowaynayaa hanaga tagaan, hanaga tagaan.
Waxaanu joognaa tuulada Geelokor ee hoos tagta degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Qayladhaan baa halkan iiga timi maamulka tuuladan uu ii soo sheegay iyo cuqaashu.
Nooga timid dee xildhibaanada kula socdeen.
Haa,
Haddaan nahay xildhibaanada.
annagoo ah xildhibaanada si deg dega ayaanu u soo baxnay. Waanu nimid deegaankii, waxaanu aragnay khaladaadka ka jira, khayraadada aan la wada ogeyn ee danaha gaarkaa laga leeyahay ee loo soo baxay. Waxaa halkan ka muuqda laanguruusaladan iyo gaadiidkan maraya. Dad baa jirta wada shaqayn inaga dhexaysay oo hay'adaha gargaaradayna siiya, kuwaa laftigoodii bay caqabad ku noqoto dadkii miigu laanguruusal hawlusida bay soconayaan, waa noocii macdanta guranayo ee shiidayaan oo dhagaxaynayaan. In waxaasoo khaladaadii waddanka ka dhacna Maamulada amaradan soo siiyey baa iskale horta. Waxaan leeyahay oo aan baaq u dirayaa maamulka heer gobol, heer degmo ee gobolka Saaxil, ammaan darrada ka jirta deegaankan ee macdanaha lagu soo weerarayo iyagaa ka mas-uula horta. Wixii ka dhaca dadka annagaa dejinnay oo ku nidhi annagaa dawladdii dib ugu noqonayna, annagaa ballantaa idinka qaadayna in annagiyo dawladdu waxaanu idinku soo afgaranno aanu idiin soo gudbinno oo mas-uuliyaddeedii qaadayna, idinkuna ha noo gacan dhaafina laanguruusaladan. Iyo waxa weeyaan deegaanku wuxuu ogolyahay in lala tashado, wuxuu ogolyahay in dawladda ula shaqeeyo, wuxuu ogolyahay jiritaanka qaranka Somaliland, wuxuu ogolyahay garab istaagga iyo hiilinta Somaliland. Haddiise intaasoo dhan lasoo dhaafo waa la isku ceeboobaya. Waxaan leeyahay maamulka waddanka ka jira, wasaaradaha macdanta, wasaaradda arrimaha gudaha, in tala laysugu yimaado oo khayraadka waddanka lagu tixgeliyo deegaanka Ilaahay khayraadka siiyey. Inta aad bini aadanka deegaanka tixgeliso ayuu isaguna maamulnimadaada tixgelinayaa. Waxaan leeyahay dadka deegaankanna waxaan u dirayaa baaq. Waan leeyahay amniga kala shaqeeya dawladda. Waxaan kaloo baaq u dirayaa waxaa macdanaha guranaya waa qurbajoog gobollo kale ka yimid. Qurbajoogga reer Saaxilna baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay war qurbajoogga reer Saaxilow, haddaydaan weli sharciyaddii qaadan, war dunida qaxoontinima idinku dishay iskaga kaaleya, dhulkiinaa khayraad ku jiraaya. Waxaa dawladahan iyo muranadan iyo khayraadadan la isku eryanayo waa qurbajoog khayrkiina oo waddanka yimi. Qurbajoogga reer Saaxil dadka way ka hadheen. Marka waxaan leeyahay waxaa idiin sharaf badan idinkoo dalkiina sharci la'aan ku jooga. 30 sanaa maqnaydeen, dadku cilmigoodii iyo caqligoodii dhulkooday kula soo noqdeen.
Sidii horeba xildhibaanadu u sheegeen, halkan waxaanu ku nimi qayladhaantii aan noo soo direen dadkan deegaanka ee halkan degan. Waxa aanu halkan maa iminkaanu joognaa waa goobtii laga qabanayey, sida ay noo sheegeen, howlahan macdan qodista. Runtii qasab bay nagu noqotay inaannu halkan nimaadno, maadaama aad tihiin dadkiina soo doortay. Ma doonayno mana ogolin deegaankan inay ka dhacdo deegaanka iyaga wax carqalada ama nabadgelyo darro ah. Waxaa runtii khaladaadka dhacay waxaa ka mid ahaa may ahayn in laydinsoo dul dejiyo dad kambeni macdan baadhisa oo aydan idinkoo aan laydin wacyigelin oo aan laydinku wacyigelin wixii kambenigii qabanayo. Ma aha ciidanka nabadgelyada oo keliyaati inay nabadgelyada ilaaliyaan. Dad qof kasta oo degaana xil baa ka saaran dhulka uu degan yahay. Ka dhagax ka qaadaya inuu idhaa muxuu ahaa dhagaxani, xaggeed ka timi. Waxaynu ognahay in ay jiraan maanta Somaliland markaynu egno argagixiso ama dad kale oo nabadgelyo darre ka wada waddanka gudihiisa. Runtii waa ku mahadsan tihiin in aad qayladhoon noo soo dirtaan marka aad aragtaan wax carqalad ku ah ama lid ku ah nabadgelyada deegaanka. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Annagu ka maamul ahaan, degme ahaan, waxaa nala soo dirta ama shaqadayadu ay tahay inaannu ogaanno hawl kasta oo deegaanka laga qabanayo. Runtii maanaan la socon, idinkuna aad baa u mahadsantihiin haddii nala soo socodsiiseen. Waxaa iminkaanu arkaynaa dad fara badan oo deegaan oo kacsan ayaanu arkaynaa, hawshan kacsan. Hawshani waa hawl annaga noo taalla inaannu xallinno. Nabadgelyadaa ilaalinaysaan, annagaa dub iskugu noqonayna intaa aanu ka wada tashanayno iyo wixii aanu ka soo saarayno. Intaas nabadgelyo odayaasha, cuqaasha iyo nabadoonnada dhammaantiin waxaanu iska codsanaynaa inay ilaalisaan nabadgelyada. Waxaanu ku wada hadli doonnaa waxaanu nimankan magaalo madaxda gobolka Berbera ama dhammaan golo degaan ahaan annagu xilka aanu ku leenahay ama shaqada aanu ku leenahay inaannu qabsanno annaga ayay noo taallaa.
Magaala madaxda gobolka.
Idinkuna nabadgelyada intaa ilaalin doontaa, waana sugi doontaa.
Xarunta halkan Geelokor oo ay iskugu timi arrin inay ka qabato shir jaraa'id oo ka hadlaya nabadgelyada deegaankan Geelokore. Annagu hadalkii soo badin maayo, waa la wadiiriyee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay.
Mudane madaxweyne, ilaa iyo maalintaad xukunka Somaliland qabsatay waxaa iska soo daba fulayay digreetooyin aad ku bixinayso khayraadka gobolka Saaxil, aanaad siinayso cid gaar ah oo qabiil keliya ah oo baabileeshinka reer Somaliland aanu ku dhammayn. Iminka halkan waxaa maraysa shirkad oo wato nin ganacsadoo dibadda ka yimi. Shirkaddaas waxay wadataa ciidan, degmadana waxaa jooga ciidan. Waxaannu soo gaadhnay iyadoo layshor fadhiyo. Ilaahay wuu nagu guuleeyey inaannu ciidankii deegaanka aanu ku nidhaahno u kaadiya ilaa intaanu war rasmiya doonayno. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ganacsatada khayraadka gobolka Saaxil aan cidna u soo marayna daaragtar u imanaysaa waxay keenaysaa khilaaf, waxay keenaysaa nabadgelyo darro, waxay keenaysaa isku horimaad baabileeshinku iska hor yimaado ama gaaladay wataan wax loogu geysto ama iyaka wax loogu geysto. Intaanay taasu dhicin, waxaannu doonaynaa mudane madaxweyne sida ugu sharafta badan leh in lanaga qaado dadkaa deegaanka soo weeraray ee khayraadkii deegaanka, deegaankiiyoo jooga, ganacsatadoodiiyoo joogta, aqoon-yahanadoodiiyoo jooga, cid kastoo joogta intay soo dhex maraan ay iskaga tallaabayaan ilaa iyo tuulo ilaa tuulo. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaad maamulka gobolka Saaxil iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha gudaha, kuwa nabadgelyada, cid kasta waxaannu u sheegaynaa inay ka dhici doonto nabadgelyo darro soo socota haddii aan maanta wax laga qabanin oo ay maanta dhaafto in sidii laysku hor fadhiyey laysku hor fadhiyi doono, marka dambena laysku dhaqaajin doono. Hadday maanta dhaafto, iminka ciidankii maanta waannu ka qaadnay, laakiin maanta hadday dhaafto wixii halkaa ka dhacaana ku mas'uulkumani.